Maxamed Xaashi Somaliland buu diidan yahay aqoonsigeeda. Qofka dee sida Xamarka dariiqii Xasan Sheekh iyo nagu caayeen hadduu maray, waa iyagun buu la mid yahay. Oo Turkigii iyo eeg markuu yidhi Turk.
Maxamuud Xaashi waa basaas ay soo dirsadeen wadamada shisheeye ee kala ah Masar iyo Turkiga iyo Qatar iyo sidoo kale dalka Boqortooyada Sacuudiga. Xisbiga Kaah oo ah xisbi mucaarad ah oo Somaliland gudaheeda ka jira ayaa wajahaya dhaleecayntii ugu ballaadhnayd ee ku aadan shacabka Somaliland iyo haldoorka iyo siyaasiyiinta ee bulshada Somaliland, kadib markii uu la mowqif noqday madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina uu kasoo horjeestay qadiyaddii aqoonsiga iyo sidoo kale ictiraafka ee Somaliland, taasi oo uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay qaadatay go'aan khaldan oo ay safaaradda Somaliland kaga furayso magaalada Qudus oo ah magaalo barakaysan oo muslimiintu leeyihiin. Sidoo kale go'aanka Cabdiraxmaan Cirro uu ahaa mid uu keligii qaatay oo aanu bulshada kale ee reer Somaliland waxba ka talagelin. Haddaba siyaasigan waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland. Markii ugu horreysay ayaa uu soo bandhigayaa hagardaamooyin tirabeel ah iyo sidoo kale lugooyooyin tirabeel ah oo Maxamuud Xaashi u geystay shacabka Somaliland iyo xukuumadda Somaliland iyo danaha qaranka ee Somaliland intii uu hogaanka gacanta ku hayay, gaar ahaan xukuumaddii Axmed Siilaanyo oo isagu ahaa ninka sida dadban ugu shaqaysta, islamarkaasina ahaa gacanyarihii hogaamiyihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa lagu xasuustaa wareejinta mashruucii hawada ee Somaliland, kaasi oo gebi ahaanba u gacangeliyey dowladda federaalka ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa lagu xasuustaa kale airportka caasimadda magaalada Hargeysa ee Somaliland oo gebi ahaanba la isweydiinaya halka uu maray iyo sidoo kale halka uu ku dambeeyey mashruuc deeq ah oo ay bixisay dowladda Kuwait oo kamid ah dowladaha Somaliland ka taageerayay horumarinta madaarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, taasi oo Maxamuud Xaashi il iyo baal loo leeyahay halka uu mariyey mashruucaas. Mashruucii kale ee horumarinta biyaha caasimadda oo ah mashruuc weyn oo shacabka Somaliland wada yaqaanaan oo lagu magacaabo mashruuca horumarinta biyaha ee Xumba Weyne ayaa siyaasigan sidoo kale qiil culus ku noqday, kaasi oo dabcan siyaasigani kashifayo. Haddaba muuqaalka ninka siyaasiga ee xogaha badan ka kashifay ayaa kula wadaagaya.
Maxamed Xaashi Somaliland buu diidan yahay aqoonsigeeda. Qofka dee sida Xamarka dariiqii Xasan Sheekh iyo nagu caayeen hadduu maray, waa iyagun buu la mid yahay. Oo Turkigii iyo eeg markuu yidhi Turkigii iyo Sacuudigii iyo Masar iyo intaas waaba inta cadowga noo ahayd Somaliland diidanayd iyo Jabuuti. Waayahay wadaad wadankii dhammaa wax yar siisata waddan boo lagu qala waa kaa walle. Qolada Kulmiye anigu weligay waan eedayn jiray, waa Soomaali weyn baan oran jiray. Anigu Kulmiye Soomaali weyn bay igu qornaa. Kulmiyihii hore iswatay dee maxaa isu wada geeyay wixii Kulmiye ahaan jiray oo Maxamed Xaashi ka tirsanaa oo hebel ka tirsanaa oo hebel ka tirsanaa, Soomaali weyn bay igu qoray, oo Muuse ka tirsanaa oo Siiraanya ka tirsanaa oo Xirsi ka tirsanaa, Soomaali weyn buu anigu igu qoray.
Sabab?
Te way ahaayeen Somaliland nageliya. Soomaaliya waxay ka saareen transitionkii, wax ay kaga bedesheen ma jirto. Hawadii bay ku wareejiyeen, waxay kaga bedesheen ma jirto. Say ugu horta hawada ugu wareejin karaan hawada qayb ka mid qadeedii bay ku wareejiyeen, waddankiiba qayb ka mid ay ku wareejiyeen. Waa Kulmiyaa saxeexay, Maxamuud Xaashi baa saxeexay baanu ayadda la saaraa. Marka anigu qoladan Kulmiye Soomaali weyn bay igu qoraayeen, wixii aan tuntuhumayunba Maxamuud Xaashi iga caddaatay. De aniga kelmadahan Maxamuud imika laleeyahay uu saasuu yidhi waaban dhegaystay, ilaa aan dhegaystay oon dhammaystay maan rumaysanayn.
Laakiinse marka dhinac kale la eego, Maxamed Xaashi soo gudoomiye xisbi mucaarad ma aha oo wixii khaldan ee xukuumadda iyo madaxweynaha ka dhacay khaladaba inay sheegaan oo shacabka u sheegaan dastuurkuna uma ogolaa, sharcina uma haysta.
Garaya yidhaahdo Israa'iil baa base ka samaysanayso, wadadan Israa'iil ba garanaynin iyo Israa'iil base ba ma samaysato, meel cidlaaba ma istaagto Israa'iil. Maxay Berbere ka soo doon Israa'iil? Yoolta yoolba weeyaan Berbere. Yaa Carabtaanay base ku lahayn oo Turkigaanay ku lahayn oo meelay ku leedahay adduunyada ma jirto Israa'iil base. Waa Israa'iil meel ma istaagta dee, waxa weyn cadowgeedaa badan ileen. Waxa weyn meeshuu Maraykan joogun unbay wax ku leedahay, Maraykanka unbay wax la leedahay.
Kulan wacan daawadayaal, halka naga daawanaysa waa CNTV. Qoraa Cali Dool Axmed Cali Qoryooley baa ila jooga. Cali, soo dhawow. Muddooyinkii u dambeeyey howlaha aqoonsiga iyo dalka arrimahaas ka socday, bal soo dhawow, maanta maxaa kuu baxay?
Horta aqoonsigaa ay Israa'iil ina aqoonsatay wuxuu ku yimid tiyay Soomaali ina eryanayso oo isugu keen tagtay oo inana aynu baxsadnahay oo aanu cararayno, sida maaragtay ugaadhu markay eryanayaan libaaxyadii iyo ama maxay ahayd waraabayaashu, dee neefku wuu cararayaa oo intuu karayo intuu naftu ka baxayso ila hadday soo gaadhaan way cunayaane. Ayuun baynu ku soo hagaagnay gidaarkan iyo gidaarka, labada gidaarba way xidhan yihiin. Saynu ordaynin baan aragnay albaab furan, albaabkii baan nogolo Israa'iil baab iskale albaabka. Waar ka jooga, annagaa naqaana Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhaha bay tiri. Ka jooga, annagaa naqaane, annagu Jamhuuriyadda Somaliland baa na la yidhaha iyo lidinma yidhaa.
Ayay nagu eryanayeen. Dabeedna Israiil waxay tiri, annagaa naqaana, ka jooga. Inana waa halkaasaan soo istaagno, baan ku nabadgallay. Marka haddaynay Soomaalina eryan lahayn oo sida waraabayaasha kosha naga geli lahayn, meel lamaanaan tagnayn, walaalaan ahaan lahayn. Laakiin markaan "War yaa Soomaaliyahey, Soomaali waa tan ku cunaysoy," dadkii nagu yidhaaheen, "War yaa Afrikaanahey, Afrikaanka waa kan ku cunayoy. War yaa Carabahey, Carabti waa tan ku cunaysoy. War yaa Islaamahey, Islaamka waa kan ku cunayoy." De marka waxa weeyaan ciddii alla ciddii marka haddii intaas ku wada cunayso, waad cararaysaa. Ciddii alla kaa hor keenay, libaaxna ha ahaatee, unbaad u gelaysaa. Marka tani waxa weeyaan meel naf nagu eriday weeyaane, ma aha meel aan jacayl iyo ku doorannay iyo faakihaysi iyo tourism. Waxa weeyaan iyaguna waxa weeyaan dee mar hadday yidhahaan Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhaha oo annagaa naqaano, 60kii bay gobonnimo qaateen oo kursiga UN tan ayagaaba lahay, Soomaaliya may lahayn bay dhahayn. Waa nimankan iyaga arkiifyada dunyada oo dhan hayo. Israa'iishu secretariatka United Nations waa 40 nin baa la yidhaha, 40kaba waa Israa'iiliyiin. Fikradda iyagu lahay, fikradda lagu aasasay UN ta iyagu lahaay. Marka waxa weeyaan waa wax walba oo arkiifyadaas iyaga hayo, dee way soo bandhigayaan oo berrida keenayaan. Dee Soomaaliya meeshay gashaa la arki doonaa. Waxaad xumaan uun tabcanayseen eed Somaliland ka tabcanayseen, bal haddii Soomaalinimo la doonayay, ma in Somaliland la eryaday ahayd? In la eryada Soomaaliduna isnacdo mayn ahayn. In waxay soo walaalayaal, 60ka idinkaa noo yimid, haa, imikana miyaad naga tagteenaa? Nabadgala walaalayaal, goorta alla isku soo keen celiyaan arkayna inay dhahaan bay ahayd. Marka ile 60kii innaga u tagnay, iyagoo namay khasbin, weliba way iska keen joojinayeen. Marka Soomaali waa nacas ama waa badow, si ay wax kuu yeelayso doqonku siduu wax kuu yeelay ma garanayo. Qofka doqonka ihi siduu wax kuu yeelay ma garanayo. Maxaa la yidhi? Saaxiibkaa oo nacas cadowgaaga oo caqlile baa ka wanaagsan. Way goor inuu ku dilay iyo inuu wax ku yeelayba ma garanayo bade. Marka si alla si wax kuu yeelaysa ma garanayso, si wax kuu taraysana ma garanayso. Marka waxa weeyaan waa Soomaali doqon bay noqotay, badow bay noqotay. Waxa way garan waayeen oo waxa weeyaan dadku markuu wanaag, hal jazaau lixsaan ila alixsaan buu Ilahay yidhi. War wanaag ma wanaagun baa lagu gudaa mise xumaan baa lagu gudaa? 60ka annagu wanaag baanu samaynay, xumaan baad noogu gudeen. Waa idinkii dee na xasuuqay, waxaad aragta sameeyeene, na qadiyey, markaa dowladnimadii naga qadiyey, na xasuuqay, na nacay, khaldaamin noo bixiyey, wax walba nagu sameeyey. Hal jazaau lixsaan ila alixsaan mayna noqone, hal jazaau lixsaan ila alsayi'ati baad ka dhigteen idinku. Jazaa'iga wanaaggu xumaan baan ku gudaynaaba iyay tiinu noqotay Soomaaliya. Marka Soomaaliya waa nacas, iyadoona eryanaysaan Israa'iil u gallay. Hadduuna waraaban u geli lahayn Israiil, iska daayo, waraaban ictiraafay haddaan helno waan u geli lahayn. Waryaa waay de dadku eryanayo kuba diidanba oo horena kuu xumeeyey. Dee wax alla wixii aad meesha Ilaahay kugu bixinayaba waad gelaysaa. Marka taas waa Soomaali baan ka leeyahayoo berritay noo baahan doontaa Soomaaliyo ay imikaba waa waxbaa soo muuqmuuqde ay odhan doonaan halgan baan gelaynaaye, wax nala xoreeye iyo kan nala xoreeye, Kenya nala xoreeye, NFD iyo Etoobiya kilika shanaad nala xoreeya iman doonto. Hadee idinla xoreyn mayno baan odhanaynaayo, idinkii idinku na diidana annagaba ileena yaa amba dhami khadhaadhkay waa inaad dhadhamisaa ayay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan waa Soomaali. Wax alla wixii Soomaali ixsaan isu samayn lahayd waxaa dilay Soomaali baa dishay. Wax alla wixii annaga wanaag aan lahayn Soomaali baa naga dishay, oo inaanu Soomaali ixsaan u samayno oon jeclaano oon ururino way naga dhimatay, way naga dhimatay. Waayo dee waxa weeyaan mar haddii ayna iyagu marna lexjecla haynin waa taa. Midda labaad, dadkan ka fikiraya ee yidhaahdo Israa'iil baa base ka samaysanayso, waa dadaan Israa'iil ba garanaynin. Iyo Israa'iil base ba ma samaysato, meel cidlaaba ma istaagto Israa'iil. Maxay Berbere ka soo doon Israa'iil? Yoolta yoolba weeyaan Berbere. Yaa Carabtaanay base ku lahayn oo Turkigaanay ku lahayn oo meelay ku leedahay adduunyada ma jirto Israa'iil base. Waa Israa'iil meel ma istaagta dee, ileen waxa weeyaan cadowgeedaa badan ileen. Waxa weeyaan meeshuu Maraykan joogun unbay wax ku leedahay, Maraykanka bay wax la leedahay. Maraykanna cid walba waa tan siisay, Carabi, gaal iyo Muslim, Maraykan base way siiyeen. Marka innagu haddaanu Maraykan keenno, dee waxa weeyaan hadhow Maraykanka iyagu Soomaaliya buu joogaa dee Maraykanku, kuwa ka xun baaba joogo, Afrikaan iyo balaayo shaydaan. Marka waxa weeyaan ma Israa'iil ma istaagto, basena ma samaysato, meel gaarana ma tagto, ciidanna meel waddan ma geyso kale. Marka taa horta ku biyo caba, ciddii base baa la samey.